Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kaloo kamid ah barnaamijkeena Waayo Joog. Waxaa maanta inoo joogta oonu Hiddo Dhowr gudaheeda la joognaa Sahra Axmed Maxamuud Geedi oo loo yaqaano Sahra Halgan. Waa bishii May, waa bishii Somaliland, waa bisha ay caanka ku tahay Somaliland. Waxaad moodaa inay iyada iyo Somaliland isku bili yihiin. Ka hor dhici maayo wax kasta oo Sahra iyo xogteeda iyadaanu diidaya. Sahra, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Aad baan idiin salaamayaa inaad igu soo booqataan Hiddo Dhowr, inaan ka mid noqdo dadka aad maxay ahayday bishan ku xuseysaan 18-ka May. Aniga waxaa la yidhaha magacayga saad u sheegtay Sahra Axmed Maxamuud Geedi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ku dhashay xaafadan la yidhaha Idaacadda.
Si fiican.
Halkaasaan ku koray. Dugsigaygii hoose dhexe waxaan dhigan jiray Waraaba Salaan. Dugsigaygii secondarigiina Faarax Oomaar.
Si fiican.
Halkaasaan ka bilaabay maxay ahayday noloshaydii dhalinyaro. Halkaasaan ka bilaabay.
Okay, Sahray, markaad fankii ka baxday iskuulkii dugsigii sare, fanka iyo noloshaadu siba iskugu sidkanaayeen. Bal intaa.
Anigu waxaan ahay dadkii activeka, ilaa xad active baan ahaa. Waan fududaa. Marka iskuullada dadka had iyo jeer lagu tashado ayaan ka mid ahaa. Marka waxaa la sameynayey, iskuulladu way tartami jireen, baaskaa la ciyaari jiray. Marka iskuulka Faarax Cumar baan waxaa noqday ardaydii laga soo kaxeeyey ee baaska u ciyaarisay.
Si fiican.
Garoonkan Timacadde oo cusub dadkii lagu bilaabay ayaan ka mid ahaa. Had iyo jeer waxaa la qaataa training baa la qaataa.
Si fiican.
Dabadeedna anagoo trainingkii qaadnoon ku niyad samahayba maxay haydayeen baaska aan ciyaarayo ayaa maalin maalmaha ka mida waxaan arkay nin Maxamed Cabdi Xaashi Xuure la odhan jiray, alaa raxme, uu dhinto, Kaama Bokor buu ku dhintay. Qaxi iyo Cabdiyara uu nool yahay, Allah hadda ayaan salaamayaa, oo fiisa armooniya bahalkan la yidhaha tumanaya. Ayaan ku yidhi, hees mayduni tumi? Maasuu yidhi qof iska frank oo dadka la hadlo oo aan dee khajilin baan. Maasuu yidhi, haa, maxaad qaadaysaa? Marka waxaan jeclaa, Allah naxariisti, Cumar Dhuule. Mase waxay ii tumeen heestii qaraamiga ahayd, bahayo hedaada jare ilaah bahayo hedaada jare waan hoogay haddii aad halis tahay. Heestaasaa la ii tumay.
Si fiican.
Mase laigu yidhi, qaadi karaysaa? Saan ku uri, wallaahi. Saa laigu yidhi, waxaanu samaynaynaa koox danane. Maxay danan la yidhaahdee, markaanu samayno eed kasoo qayb geli doontaa. Baaskayga baan iska ciyaarayay. Baaska waan necbaa, waayo orod jaro jaro la korayo, laga soo degayo, la xiiqayo. Waxaan yara fiican halkan inta la fadhiista la iska heesayo iyo kan kana fiican. Dabadeedna xaggii baanu yara go'ay. Inamadii baaskaygu yidhi, Sahraay, maxaad ku falaysaa fanka? Fanku ma fiicna. Maxay haydayaan, baaskaa fiican, Xamar baa tegaysaa, kanaad samaynaysaa. Anigana iimaba muuqatee, waxaan dhiiggaygu ku jiraayo, waxaan maxay hayday doonayaa anu fankaa iyo heestaasaan doonaya. Horta halkii baan fanka ka bilaabay. Kooxdii Danan dadkii ugu horreeyey lagu sameeyo, hablihii ugu horreeyey, haddana midii ugu horreysay ahayn, hablihii ugu horreeyey ayaan ka mid ahaa.
Si fiican.
Hees baa la ii dhiibay. Heestii baan dabadeedna qaaday. Heestii waxaa la odhan jiray, waxaan ahay mid ladaano laamiyada magaalada laba qaada socodko lay dhaqaadanayse, ina tahay niliidkii lohanoon wax garanayn, sideediigu lahataa cashaqiigu kaalaadha, laqanyada jacaylkiiyo lurtahaygu kicinine, mid kalay labayo laabtayda luxaye ina kalaa lugaysa. Heestaasaa la ii dhiibay. Inaan Axmed laydha, Axmed Keysi, wuxuu joogaa maxay ahayde Dubay buu joogaa, inankaasa ila qaadayay. Horta halkaasaan Ka bilaabay.
Ereyada yaa lahaa?
Eri wallahi inaanan garanay cidda lahayd. Laxanka xataa cidda lahayd ma garan.
Waad ku dhufato.
Waa la ii dhiiban ana waan qaaday. Marka Iskuulka gelinka hore ma tagnay, gelinka dambaa la iman jiray ciyaaraha.
Si fiican.
Halkii ciyaaraha laga tegayay baan anigu fanka ka tagaa.
Fankii ku biir. Okay.
Hooyaday iyo xaafadduna waxay u haystaan inaan ciyaarihii uun ku maqanahay, waayo dee iima diidi karaanoo guddi iyo waxbaa jiray oo iska yara waxay ahayd mashruuco.
Ku maqana. Okay. Ha.
Waalidku waxa may diidi kareen, awooddaa may lahayn.
Waa si fiican.
Marka maxay ahaydeen
Halkaasaan u sawir saareenoo kubad ku maqan. Ayuu baa fankii ku dhuuntay.
halkaasaan fanka ka bilaabay.
Okay. Xamar baad tagteen. Xamar baa laydin bedelay.
May, weli may, waxa weeyaan Hargeysumaan joognay.
Hargeysaad joogtay. Waayahay.
Hargeysa markaa fankii kooxdii Danan waan ka tegey muddo ka bacdi.
Waayahay. Waayahay.
Waxay iigu iman jireen anoo dariiska xidhan baa laii iman jiray Faarax Omar, anoo xiisad ku jiran raaci jiray Gabileyona weliga arag iyo Boorab iyo Kalabaydh iyo dhulkaasaan tegi jirnay, riwaayad ka soo dhigi jirnay.
Waayahay. Haye. Waayahay. Si fiican. Waayahay.
Warwarkan hooyada iyo reerkeeda ku dilay ilaahunbaa qiyaasi kara berigaa.
Waayahay. Waayahay.
Dee qof lana iskuul loo soo diro la waayey, masaa la ogaadaa inaan kooxdii raacay oo ciyaartoyga u sheegay inaan kooxdii raacay.
Waayahay. Waayahay.
Dee inanna looma ogolayn fankiya waxaa.
Si fiican. War.
Marka waan ka tegey markaa kooxdii Dana muddo ka bacdi.
Waayahay.
Waxaan galay koox Janan Daawud la oran jiray.
Waayahay.
Kooxdaasaan dabadeedna anoo ku jira ayaanu markaa kooxda tiyaatarkunbaa la isugu wada iman jiray. Waxaan isbaranay Axmed Gacayte, Allah raxme.
Axmed Gacayte Yuusuf, alla yarxame.
Haa, dabadeedna Axmed Gacayte igu yidhi waxaan doonayaa inaan wax wada duubno.
Waayahay.
Dabadeedna halkaasaanu ka bilownay. Waana waqti yar dee, waa 88-kii markan maxay ahayday Axmed.
Waayahay. Isla intanoo dhami.
Haa, waa maya, way ka horreeyey maxay fanka soo gelistii markaan kubadda ciyaarayay.
Waayahay. Waayahay.
Ee waqtigan aan Axmed Gacayte igu yidhi waxaan doonayaa heesa ila duubto 88-kii un ahayd.
Waa idha. Okay.
Haa.
Axmed Gacayte ayaynu joognaa.
Haa.
Axmed Gacayte waxaa wada qaadeen alban dhan oo leeyahay John Xirsi Cambuur.
Haa, Cismaan Cumar Cambuur John.
John.
Haa.
Iminka waa reer miyi baan filayaa sadaan qaldanayna.
Okay.
Miyi baan ku ogahay.
Haa, okay.
Bal ka war.
Cadaad laygu degaya baan maqlay.
Ha, ha, bal iiga war.
Haa. Cumar horta reer Gadar buu ahaa.
Si fiican.
Marka waxaa jiri jiray dhalinyaro badan oo Gadar ka iman jirto hal abuura oo markay yimaadaan ama fanaaniin bay kaxayn jireen ama albam bay soo saari jireen.
Waayahay.
Marka waa la ii yeeray. Waxaa joogay maxay ahayday Cabdinaasir Macalin Caydi iyo maxay ahayday Siciid Xuseen oo boongaha noo tumayey iyo Axmed Gacayte, inan kaloo Marwo la yidhaahna hal hees bay ku lahayd.
Si fiican.
Marka halkaasaanu ka bilownay. Waxaanay ahayd waqti yaroo wax yarna aanu dee waqti yar oo dee heese badan album dhan lagu soo saarayay, oo waxay ahayd dee waqtigii bandoodii, waayo 12-kii barkaa la fadhiisan jiray, heesaha la xafidi jiray, la bahalayn jiray.
Ha.
Saddexdana qof waliba inuu gurigiisii joogo waa bandoo, 3 galabnimo.
Waayahay.
Marka waa lagu kala yaaci jiray intaa yar laysu yimaado, la baroobeeyo, la bahaleeyo ayaa dabadeedna la kala tegi jiro. Maalinta dambe haddana laysu soo noqon jiray. Marxaladaasaanu ku duubnay albamkaa.
Si fiican.
Ismamaan lahaynba albamkaasi waa la hayaa.
Wallahi ya. Okay.
Mar dambuun baan maqlay soo John Gadar buu tego. Dagaalku halkan ugu dhacay baan jeclay John.
Sax.
Dabadeedna Gadar buu tegey, albamkii halkaasuu ka soo baxay.
Haye. Waayahay.
Marka aanu albamka maxay ahayde yani duubaynay, dee waxay ahayd wakti xasaasiyo adag.
I think 885.
Iskuulkan imika Sheekh Cali Ibraahim baa loo bixiyey, Biyo Dhacay la odhan jiray.
Biyo dhacay. Ha.
Guryaha sidan ugu soo jeeday deerkiisa, guryaha guri ka midaan ku duubnay.
Ha. Waayahay.
Ha, waktigaa.
Okay. Weli fankii baan ku jiraa.
Waaya.
In badan baan soo boodaya taariikhan.
Ha, haye.
Heesaad leedahay waxaa jirta Kambaala oo dhowr iyo sagaashankii aad duubtay.
Haye. Ha.
Qolo kale oo mar dambe si intay wax ka jareen la soo geliyey, dib loo soo casriyey, inantuna tiri qisada aabbahay baa lahaa ayaan shiray wax noocaas inaan magacaas leh.
Ha. Ha. Ha, ha, ha.
Bal heestaa iyo qisadeeda balyadana.
Horta heestaa waxaa la iigu dhiibay Kaama Bokor.
Waayahay.
Laba heesoodba Maxamed Maxamuud Cige Busi ii dhiibay.
Busi. Allah u naxariistee.
Heestaasaa ka mid ahayd.
Waayahay.
Heesuhu ii dhiibay. Marka Kaama Bokor la iigu dhiibo de kaman iyo wax la duubayo waxaa maanaan haysan.
Si fiican.
Maran halkan imi 94kii ayaan album dhan oo heesahaygo video duubay.
Si fiican. Waayahay.
Heestaasaa ku jirtay.
Si fiican.
Heestii muddo kabacdi umaan arkay inan qaadayso oo tiri jacayl igu dhacay oo dhib maxay iga soo maray caynkaas. Heestana YouTube-ka way ku jirtay dee anigoo qaadayo dhalinyaro weliba.
Waa run. Si fiican, si fiican.
Maxay ahaydeen 94-kii ayay ahayd ayaa waqtigan duubay.
Si fiican. Waaye. Waaye.
Markaa dee qofku heesa wuu samaystaa, laakiin inuu hees dhanoo qof leeyahay intuu qaatuu bedesho haddana idhaa anigaala weliba aabahay baa ii sameeyey jacayl igu dhacay awgeed.
Haye.
Subxaan Allah.
Okay. Fankii baan ku noqonaya, waxaan ku noqonaynaa taariikhdii SNM ee May baynu ku jirnaa.
Haye, waayahay.
Halgankii iyo fankii
Ha,
inooga war seed ku waday.
horta halganku wuu ka duwanaa, marxaladuhu way kala duwan yihiin.
Waayahay. Waayahay.
Dee waxaan tan waxbaa la diyaarinayaa heestu hadday macaanaatiyo hadday xun tahay iyo haddii wax laga bedelayo, waxyaabo badan baa la eegayaa. Halganku wuxuu ahaa wax qabo duub sii daa ayuu ahaa.
Waayahay.
Marka heestan waxaa iisa heestii ugu horreysan qaado waxaa ii sameeyey Allaha u naxariistee Cismaan Askari.
Waa naxariist.
Inan Nuur Shariif loolan jiray wuu dhintay isaguna, Allaha u naxariistay, codkuu saaray.
Waayahay. Wuu la xameeyey.
Tifo gitaaristihii caanka ahaa ee waa berina kabankuu noo tumayey oo waxaanu ku duubnay Geed Deeble ayaanu ku duubno.
Si fiican. Utuma.
Waxaa nala joogay Allah raxme Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamed Yuusuf haye Cismaan Askari iyo anigaanu ahay.
Xamiis Cabdi. Yes. Okay.
Marka heestaasaan halkaa ku duubay beriga ah. Anu neersanna maan ahayn, sida wax loo dhayana maan garanayn, waxaa maan aqoonin, waxaan ahaa un dee inantaa fanaanadee fanka jecel ayuun baan ahaa.
Waayahay. Heestii baa loogu luqay.
Heestu waxay ahayd: dowladiyo israaci dadkii lahaynanahay, balse nalaga duudsiyey dabargoya lays yidhi, doqon baan ogaanine, hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan, duqowdiyo caruurtii dumarka ay laayeen, madfaacyada dayaamiyo dababadka lala dhacay, iyagoon dambi lahayn dabadyaalka laga dhigay, nacas baan dareemine, hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada,
Dib loo dhigan dareemine la dagaala iyo dunyada waxba yaa dib loo dhigan
waxbayaan dib loo dhigan, dadkeenii la layn jiray sidaadhi damankii ay kala dilaaleen, daandaansi beenaadey dunyadii la dhici jirayey, diin laawayaashii malabkay durduurteen dacar bay ku noqotaye, hala galo dagaaladaye, hala bixiyo dunyadaye, waxba yaan dib loo dhigan.
dagaala yaa dib loo dhigan.
Nacantii inaan qofna waxba dib u dhigan ayay heestaasi ka hadlaysay. Waxaanay ka bilaabaysay dowladdiiyo israaci dadkii lahaa inaan nahay, balse nalaga duudsiyo dabar gooya laysiyo doqon baan ogaanay.
Okay. Okay. Waa heestii koowaad. Geed Deeblaa ku qaadeen.
Ha,
Geed Deeble waxayd meelihii ugu badnayd dhaawaca la dhigi jiray.
waa meelihii ugu badnaa dhaawaca la dhigi jiray. Markaa maalin maalmaha ka mid ah waxaana soo weerartay diyaaraddii oo meel baa dad shicibkii iyo waxoo dhan wada yaaleen.
Si fiican.
Waxay ka dhigtay maalmaha South African baa diyaaradaha soo kaxayn jiray, gam bay ka dhigtay.
Waaya. Waaya.
Dhaawicii meesha yaalay caruur iyo dumar iyo ciroole iyo dadkii caadiga ahaaba askaxday ka dhigtay.
Waaya.
Meeshii waa lagu kala yaacay.
Waaya.
Dabeedna inan baan ku idhi ciidan dheeye Koodbuur, ciidanka saddexaad baa markaa la odhan jiran jecelahay, ayaan ku idhi walaal waxaan doonaya inaan idin caawiye, i bar sida wax loo dhayo.
Sidaa. Waaya.
Marka inankaasaa i baray, i tusay dhaymaha, i tusay halka glucoosta laga siiyo, inay waxaan meelahan maraya ay kala yihiin seed iyo xidid, inuu xididku ka madow yahay, inaad halkaasu nafta u gelinayso, inaad surayso dhaymaha, inaad qofka maalin labadii cishaba mar dhayayso, waxaas ii tusay.
Waaya. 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 Xididadii. Waaya. Waaya. Sax. Sax. Si fiican. Waaya.
Dee dhakhtarad baan dallacay markii dambe, halkaasaan ka bilaabay.
Marka waa 88-kii intuba.
Waa 88-kii laftiisu, markaan albamka duubayo, markuu Axmed Gacayte dhimanayo, markaan heesta qaadayo, markaan dhaawaca bilaabayo, waxaasoo dhan waa 88-kii.
Waxay okay, geerida Axmed Gacayte waa wada qaaday. Bal ka war isaga laftigiisa hadaynu Allah u naxariisto.
Anigu horta Axmed Gacayte xaggan ayaa lagu qabtay, Waa la qabtay.
Waa la qabtay isaga. Waayahay.
Waana la toogtay.
Waana la toogtay.
Waana la toogtay, ha.
Waayahay.
Isagoo la garanayo inuu Axmed Gacayte nin fanaana yahay ayaa la toogtay, inta lala baxay la toogtay oo xidhan.
Haye. Waa la xidhay.
Ha.
Waayahay.
Ay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ha, Ilaahay ha u naxariisto.
Isagii ummadda kale. 88-kii markaa mar haddii halkan Geed Deeble laydku rusheeyey, magaalada dagaala adag ka socdeen, dee waa xaalku waa sii adkaaday.
Wuu adkaaday ilaa xad.
Markii dambe waa laga baxay.
Markii dambe dhowr jeer baa la baxo, dhaawac la qaaday.
Haye.
Markii dambe waxay go'aansadeen saraakiishii ciidamadii SNM in gebi maatida laga wada raro.
Waaya.
Xadka laga tallaabiyo.
Si fiican.
Markay arkeen dee inaan waxba la isamaahinayno, xataa dee maatidii la laynayo.
Inaan waxba la Waaya.
Dabadeedna waxaanu ahayn kolonyadii ugu badnayd ee baxda ayaanu ahay.
Kuwii ugu dambeeya ahayda markaa.
Kuwii ugu dambeeyey baanu ahay oo baxda. Anigu maalintaa waxaan xidhnaa macawisiya garan
Waayahay.
oo dharmaan haysano. Maalin maalmaha ka miday ayay Maxamed Yuusuf iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyay igu yidhaahdeen, "Adeer, waxaad noo soo qaadaa bayteri."
Haye.
BBC daan ku dhigayso, rikoor yar bay haysteen.
Waayahay.
Dee inantoodii yareed u adeegeysaan ahay.
Waayahay.
Fanaanad kasta aan ahaadee.
Waayahay.
Dabadeedna baytarigii baan qaaday, soo baytariga icd baa ku jirta. Marka icd bay igu daadatay.
Waaya.
Daracigoo garid keliyana waan haystaa.
Waaya.
Dabadeedna halkanna darci wuu ka dhacay, xagana wuu ka dhacay. Dabadeedna googaradii halkan ka hagaagsanay intaan wareejiyay halkan usoo wareejiyey.
Labadoodii waad isku santaalaysay.
Ayaan isku bahaleeyey. Marka inama Hargeysa tegaya ayaan ku yiri, "Waar darcii iyo wixii oo dhan way iga googo-eene, bal Hargeysa waxaan xidho iiga soo qaada."
Haye. Waaya.
Darac iyo googarad buu soo waayay.
Waaya.
Waxay iiga soo qaadeen macawis dheeroo sida baalka la isugu soo wareejiyo iyo shaar gacmo dheere ah. Maraaba dadka ugu asturnaayo dugsoon bay ii noqdeenba.
Waaya.
Dabeedna anigoo inamadaa wax u dirtay ayuun baa layidhi, "Totally waa la wada guuraya gebi."
Waaya.
Waa la guurayaayo, waxaa loo guurayaa xadkaa laga tallaabaya.
Waaya.
Dabadeedna maxay haydeen, anigu gaadhigii la raacayay, maadaamaan inama dhar u dirtana waxba haysan, waxaan inamadii imanayaan sugaya, kama tegayo.
Waaya.
Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ahaan jiray xildhibaan.
Waaya.
Cabdiraxmaan Dheere rastadu halkaa joogto ayaa raraya markaa dhaawaca.
Waaya. Waaya. Cabdiraxmaan keli Beri dhowtole xildhibaanadii sanadkii.
Dhaawacan Koodbuur. Xildhibaanadii sanadkii hore isagaa rarayaba.
Haye. Waaya.
Dabadeed saan u fadhinay meeshii, waxaan samaystay, anu dhalinyaraan aho, waxaanan waxba kama baqanayo, dhalinyaranimadu dee cabsi ma jirto. Waxaan dul saaray furaashadii ay dhaawacu ka tageen, ilaan lama wada saari karo furaashadii gaarigii. Intaas dul saartay baaban iska jiifsadayba.
Haye.
Waa la rarayaa dhaawacii. Masaa waxaa jirtay inaan wada siiyaa baan ku maxaa ku dhacay? Saa waa laasay oo inuu dhintay baa la moodaya, haddana waa laga soo faqay.
Waayahay. Ma qof Waayahay.
Marxaladaasaa tahay qof dhan. Marka muu dhimane malaa wuu koomu yara galay.
Koomu kala
Marka intii koomadii baa ayaa dee meelun baa la kala jeexayo la aasayay. Masaa wada siigu ahaa, saan ku yidhi, "Maxaa ku dhacay?" Mase maxay ahayd, anigana way dhibi jirtay daranyadoodu, ma garanaysa.
Waay.
Mase la waa laasayoo dee jabaduna ma naxayso.
Waa runde.
Oo dad naxdin gooyey bay ahaayeen, weli inaga naxariista nagu sii jirtay.
Waayahay.
Maxay ahaydeen, dabadeedna wuu soo noolaado, dabadeedna gaarigaa la saaraya. Dabadeedna markii anagoo halkii joogno in bay nabad yimaadeen, saare Hargeysana waa laga soo baxay, diricna waan kuu soo weynay, macawista ayaa intaasaan kugu soo helay, iska xidho.
Waaya.
Waan xidhay, gaarigii baan soo fulay.
Waaya.
Sidii baan kusoo tallaabay.
Waaya.
Habeenkii waxaanu soo maray meelo aanan weligay aan la sheegi karin, la garanay. Nimankaasi mas-uuliyadda inamada dee dhalinyaray ahaayeen, saraakiishaasi mas-uuliyadda iyo culayska ay hayeen, ninaba 40 muu gaadhin. Nimankaa waaweyn aad arkayso ninaba 40 muu gaadhin, dhowr iyo 30 jir bay wada ahaayeen.
Si fiican.
Dee way haysan karayeen, waxay ahaydeen noloshoodii macaanadii iyo saraakiishoodii iyo waxoodii.
Si fiican.
Daranyada iyo diifta iyo daalka ka muuqda, haddana mar walba waxa ku weyneyd Sidee dadkiina u badbaadisaan.
dadkooda.
Waxaanu soo dhaqaaqnay malaa galabtii meelaha 5tii, marka la ogyahay inaan diyaaradii soo kacayn. Waxay nagu heshay subaxnimadii dambe, maamaqaadii nagu heshay annagoo in yar xadka u jirna.
Waaya.
Intaana waa soo soconay.
Waaya.
5tii galabnimo laga bilaabo Ilaa iyo subaxnimadii ay maamulqaada noogu timi.
Waaya.
Laakiin markaa xadka waanu kasoo talownay laamida.
Waaya.
Laamida waxaa la odhan jiray halkan maqaaxidan jidka siraad baa la odhan jiray.
Sax.
Sidaad kaga tallowdaa Way adkayd.
Way adkayd. Waaya.
Laakiin alxamdulilah waanu ka talownay gawaaridii oo dhan.
Iyagoo nabaday baxeen.
Way ka samata baxeen. Dabel weynaanu tagnay.
Haye.
Xabaalaha waa laga baqan jiray, soo maha?
Haa.
Dabel weyna waa ban weeyaan.
Si fiican.
Xabaalihii baa dabada dee dhaawacii lafaha ka jaban, rag maxay ahayd baarlaysa, waxaasoo dhan baa la sidaa. Dabeedna meeshii baan xabaalihii dushoodii oo geeda yaryar lahaa sogsoga ayaanu dhignay. Markaanu sidaa u dhignay dee inay kaadshaan oo saxaroodaan oo dee laga maydho waxay cunaan la siiyaayo, ayba bahashii diyaaradii miigii ka tuulayaa noo yimi.
Waaya.
Annagoo waran oo ilaah baan ku dhaartay haddee maalintaa xataa xadkiina waanu kasoo talnay ogow dabel weyne waxa weeyaan waa Etoobiya.
Itoobiya gudaheeda weeye.
Adigu malaa ilaah xagga meelahida daahna laga saaray, wayna dhaaftay.
Waaya.
Quracay inan keliya ku dishay.
Waaya.
Galabtii baanu dhaawacii halkii ka rabno Kaama Bokor baan tagnay.
Waaya.
Kaama Bokor baan sidii u joog muddo jooga.
Waaya.
Dhaawacii ku dheeyey.
Waaya.
Markaan ogaaday inay dhaawacaygii wada bogsadeen.
Haye. Ila nurse baaba tahay.
Nurse baan ahay, heesihii wixii isha gacal bay ahayd.
Haye.
Waa laga tegey.
Haye.
Ayaan dabadeedna waxaana soo maray dhaktar laba Saleebaan.
Saleebaan.
Saleebaan Guri Barwaaqo.
Haye.
Iyo Dhaktar Saleebaan nin raan buu loolan jiro rasta lahaa.
Ninkii wuu joogaa aan kuwa tukanay.
Wuu joogaa.
Rambo soo maaha?
Haa.
Wuxuu joogaa halkan dhakhtarka dowladda hoose agteeda.
Ayuu joogaa.
Dhakhtarka ku leeyahay.
Haa, Saleebaan iyo baan ku yidhi anigu waxaan ahay reer galbeedo.
Hee.
Hooyada iyo dadkeygii ma garanay meelay joogaan.
Waay.
Marka waxaan doonayaa maxay ahayday inaan reerkeygiina soo helo, macawisteeda shaarka inaan xidhanahay aan dharna ka soo qaato.
Waay.
Marka ismalihiiba ka tag halkan.
Waaya.
Aan dhar soo qaato.
Waaya.
Waxay gureen wayaanu kaxaynaynaa. Waan soo raacay, waxaan imi Laanqayrta. Laanqayrtan dhowr cisho joogay, dabel weynaa lay keenay. Dee waraysigii baan hooyaday iyo reerkayga gaaraa bidhaan degan ayaan ugu imi.
Degan.
Waxay ii sideen labis, saddex labis baa ii sideen, anaaba dadka ugu taajirsanaa.
Waaya.
Saddex dirac iyo saddex shandad yar baa la ii siday.
Waaya.
Shandad yareed baan soo qaatay.
Waaya.
Dabadeedna waxaan kusoo noqonay Laanqayrtii.
Haye.
Ayaan kusoo noqonay.
Waaya.
Marka uu de waxyaabahoo dhan kaaga wada sheekeyn kara inta ugu muhiimsan.
Si fiican.
Dabadeedna Laanqayrtii baanu kusoo noqonay, dagaalkii Habaasweyn ayaa la qaaday.
Waaya. Waaya.
Laanqayrta markaan ku yara nastay oo waxaan maxay ahayday dee qof bini aadan aan kusoo noqday oo islaan yaroo ii edaaba xina yar siiso, xinaan iska marsaday oo dee waan labisan oo anigan dharka haysto oo macawistii iyo wixii baan ka tegey.
Waaya. Si fiican. Waaya.
Dabeedna dagaalkii Habaasweyn baa la qaadayo, waxaan lagu yidhi dagaal baa la qaadayaayo, gaarigii baan soo raacay.
Waaya.
Waa lasoo diyaariyey dee Saleebaan, Dhaktar Saleebaan Guri Barwaaqaan wada soconay.
Waaya. Neersaanba markaa lagu qaadaya.
Markaan marayno- Ya.
Neersaanba.
Haan, dee heesii xaasi ma jirto.
Waaya.
Dabadeedna markaanu marayno laba laanqeyrood baa jira tayar.
Tayar.
Ayuu Suldaan Maxamed, Allah u naxariistee.
Maxamed Cabdiqaadir.
Haa.
Allah naxariiste.
Haa, ayaa yidhi adeer, adeer, dagaal baa la tegayaa, ka soo deg. Suu Saleebaan ku yidhi waa habliin harta soo adeer raalliha saa ku adeer waa yara nasto. Maxay hayday mala saasaad igu garan weyd. De qof naste maanu ahaa.
Haye.
Dabadeedna dagaalkii baa la qaaday, waxaanu tagnay Baley Gubadle. Baley Gubadlaanu in badan joognay oon dhaawacii ku dheynay oo dagaalkii ka joogsaday. Dabadeedna waxaan kusoo noqonay Laanqaashaan dib kusoo noqonay. Haddana dagaal kaloo halkan toon iyo lagu qoolcada iyo dhulkaa lagu soo qaadayay ayaanu saad u qaadno, waxaan tagnay Salaxley.
Si fiican.
Marka Salaxley waxaa jooga qolo dhaawacayii ka mid ah ayaa degan iyo faamiligoodii.
Waaya. Waaya. Si fiican.
Maxay ahaydeen marka dagaalkii baa la qaaday aduu ilaa dhowr iyo sagaashan waxaan ka helay inankii i baray sida wax loo dhayo oo dhaawaca ayaan dhaawiciyey waan dheeyey.
Waaya.
I don't know dee inuu nool yahay in kale, waxa weeyaan muddaa ka dambeysay. Dabadeedna iskuulkiisa Laxlay ayaan waar ka dhiganay. Diyaaraddii baa nagu soo weerartay. Dabeedna waxay noqotay inaan dhaawacii ka rarno, inay guuxaa u rarno.
Waaya.
Ina guuxaa baan u rarno meel dergad dusheeda ah.
Waaya.
Waxaa nala joogaa markaa cunada kariya Jaamac Dihaal, inanta fanaanada heystay Ikraan aabaheed.
Si fiican.
Markaasuu maxay haydayeen, isagoo awr qalaya nimid suul kaalaadar soo fadhiiso. Awrkii buu diirkii hoosta kasoo saaray, suul labada lugood intaad halkaa ku qabato Iga soo jiid.
Ha, saa u dilaaci. Ha, haraggii ku ila
Haragga. Ilan waqti lama hayo harag lagaga saaray.
Si fiican.
Saan kala soo jiidi jiray. Maxay ahayday Jaamac. Waxaanu samayn jiraynaa, waxaa la keenay dhaymo maanaan haysan, dhaymuhu naga go'ay. Dhaymo maan haysanoo markaa dadkii dheeyey baan ka mid ahaa, inamo kaloo dheeyeyna way jireen, laakiin dumar ahaan anaa joogay. Waxaanu samayn jiray macawse yaryaroo afar gees ahaa oo afar gees u samaysnaa, ayaanu afarta gees jarjarnaa, dabadeedna bandagekan loogu talagalay bararka.
Gooska, ha, gooska.
Kaasna waanu ku duubnaa, dabadeedna habeenkii baanu maydhnaa, waan nadiifinaa, kaanu nadiifinaa, subaxnimadii macawisahaasaanu ku xidhnaa. Marka waxay ahayd maanaan haysan dee qalab, maxay ahayde, isku dhan oo wixiiba markii way naga dhamaadeen. Marka macawisahaasoo ay dadkeena carabaha joogaa keeneen ayuumaan googoosanaa, aanu ka dhignaa bandagekii, gooskii, maxaygii. Haddana way bogsan jireen un dadku.
Waa duruuf adag laakiin.
Haa, duruuf adag. Habeenkiina marka xanuunku waxaad moodi jirtay inuu habeenkii soo hoydo sidiisaba. Oo I don't know, maalintii cidimay taahi jirin. Dabadeedna habeenkiina nu heesi jiray. Gebigeeguba saanu heesanin bay seexan jiray. Teendheer oo iyaga agtoodana waa iska seexan jiray.
Waa u heestaan?
Waanu heesnaa.
Waa maaweelisaan?
Waanu weelan jirnay. Inta suudhaciyo sii kaawayo sabanada sanqadha kaaraha sinsima ee silsilada roga markay kugu siqaa, heesahaas iyagu bedeleen aynu la qaadi jirnay.
Si fiican.
Oo maxay ahayday iyo maxay ahaydayaan, kaadhbaa jacayl qaba kaadhin masruufe intaan kiish daqiiqiyo kordhi qamadi leeyahay, kaxbanahaye moogtahay, kaxbanahaye moogtahay, kalaha dawaagaan kuyuu dheer istaagaa ilaa kowda duhurkii, kaadhinkii lixaad baan kududaaye moogtahay. Waxa heesada ay bedeleen jabadu waxaas manu aynu qaadi jirin. Marka taasna waxay ka hadlaysa qaxootiga.
Qaxootiga. Okay, daawadayaal, waxaanu halkaa ku joojinaynaa maanta barnaamijkeena Waa Joog. Waxaanoo marti ahayd Sahre Axmed Maxamed. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigeeda qaaliga ayna siisay. Sidoo kale barnaamijkan waa taariikhi. Insha Allahu kulley cid kastoo codsatana waa idin soo casuumeynaa. Sahre fankeedana mar dambaan usoo noqonnaa insha Allahu.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.